Kadib bilo ay jireen ismariwaa siyaasadeed iyo muran xooggan oo ka taagnaa sida loo wajahayo doorashada xigta ee madaxtinimada ee Puntland, ayaa ugu dambeyntii waxay u egtahay in lagu kala nafay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu sameeyey hanaan dhexqaad ah iyo isticmaalka lacagta kaashweynaha, taasoo magaalada Garowe 24-kii saacadood ugu dambeeyey ay ku gaalaabaxeen xubno boorsooyin sitaa oo ugu dambeyntii kala jiheeyey islamarkaana kala seexiyey magaalada. Waxaana maanta ka taagan gebi ahaanba isbeddel aada u xoogan iyo waa cusub deegaanada Puntland. Kolkii ugu horreysay taariikhda ayay u egtay in Puntland madaxweynaheeda dambe lagu dooro doono hanaanka qof iyo cod, iyadoo gebi ahaanba baarlamaanka uu laalay wax kasta oo is-hortaagi karaya, ayaa la yidhi, doorashada qof iyo cod. Tani waa tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu ku dhammaystiray khilaafyadii ugu dambeeyey maalmihii dhowaa ka taagnaa deegaanadaasi, waxayna hoosta ka xariiqaysaa Siciid Cabdilaahi Deni oo kolkan ugu jeehiyey maamulka Puntland wax u eg saldaanad yar oo isagu leeyahay. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobo kale oo xiise iyo xaladba leh. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dadaalo aada u xoogan oo siyaasadeed iyo kuwo dhinaca kaashka ah isticmaalay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Warar uu helaya barnaamijkeena Warwareyn ayuu ka helayaan ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa xaqiijinaya in dhaqaale aada u xoogan lagu kala maamulay, islamarkaana lagu furfuray gebi ahaanba isdiidooyinkii xooganaa ee dhinaca siyaasadeed iyo weliba danahii kala duwanaa ay lahaayeen dhinacyadu. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qoondeeyey islamarkaana qiyaasay in gebi ahaanba waxa ugu badan maanta uu wax ku furdaamin karaa inay tahay dhinaca dhaqaalaha. Si kastay noqotaba, saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inay wax walba isbedeleen kadib markii la kala daadiyey isku xidhnaantii odayaasha dhaqanka, kuwa siyaasiyiinta iyo ciidamo iyagu goor sii horreysay sheegtay inay yihiin cutubka Danab ee Puntland, kuwaasoo kasoo ruqaansaday deegaanada gobolka Sool dibna ugu soo weecday magaalada xarunta gobolka Nugaale ee Garowe, taasoo ay sheegeen inay kaga hortegayaan islamarkaana ku loolami doonaan awood. Inkastoo dagaalkii ka dhacay halkaasi bil iyo barh ka hor uu ekaa mid lagu kala nafay kadib markii ciidamada Puntland ay ku guuleysteen inay banaanka uga saaraan, haddana ugu yaraan ma aysan saarin halistii dhinaca deegaanka ee ka dhalatay, taasoo khasabtay in dad ka mid a kuwii Garowe ku dhaqnaa ay ka barakacaan magaalada. Iyadoo warwareynta kala duwan ee kasoo baxaysay magaalada Garowe saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo isku rarana, ayaa la sheegay in saacadihii dambe ee loo yaqaanay saacadaha waqti saxarka ay arrimuhu kala daateen, kadib markii cid kasta oo saameyn togad iyo mid tabanba ku lahayd arrimahaasi iyo in ay si un u dhibaatayso rabitaanka Siciid Cabdilaahi Deni ee qof iyo cod ay ku lamaantahay islamarkaana ku lifiqan tahay hankiisa dhinaca muddo kororsiga, ayaa la sheegay in la kala daadiyey kadib markii qolo walba qolka ay ka degan tahay magaalada Garowe loogu geeyey lacag dhaq iyo dhaqaale xoogan. Haatan Garowe maanta waxaa gebi ahaanba way kala xidhan tahay baarlamaanka, islamarkaana saacadihii u horreeyey fadhigoodaba warbixin kooban oo la gudbiyey, 54 xildhibaan oo kamid ah 58-dii soo xaadiray ayaa waxay qalinka kula duugeen in doorasho qof iyo codol la aaday, taasoo lagu dooro doono dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee xiga doorashada dambe. Tan macnaheedu waxay meesha ka saaraysaa isku dayo kasta oo markaasi looga hortegayay arrimaha ku aadan in doorasho qof iyo cod ah meesha laga saaro, gaar ahaanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ugu yaraana 66-ka xildhibaan ee tan iyo sanadkii 1998-dii Puntland dhaqanka u ahaa inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay doortaan, marakan looga gudbo qof iyo cod. Tani waa dhirbaaxo weyn oo ku dhacday saddex qolo. Kow, waxay tani tahay markaasi jab usoo hoyday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geed dheer iyo geed gaabnin u fuushalaa in Siciid Cabdilaahi Deni iyo hankiisa ku aadan muddo kororsi ay ku lamaan tahay doorasho qof iyo coda meesha laga saaro, taasoo u eg haatan in uu kusoo banbaxay islamarkaana miciyo dhaadheer marakan uu banaanka soo dhiganayo Siciid Cabdilaahi Deniga ay goorsii horreysay ku kala nafeen afaafka madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii isaguna uu ka janqeeyey una diiday inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha ku fadhiisiiyo. Siciid Cabdilaahi Deni haatan qofka ugu weyn uu ka aargoosanayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waana taa sababta ugu badan ee Mr Sheekh Maxamuud uu isaguna u diidanaa gebi ahaanba inuu usoo banbaxo mar kalena u hirgasho ama ay tiisa u noqoto Siciid Cabdilaahi Deni. Kooxda saddexaad ee jabku maanta gaadhay waa koox loo yaqaana Aranjaan. Waa huwan isku xidhan oo kala degan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, islamarkaana waa awood 17 in ka badan sannadood ka dhex muuqatay siyaasadda Puntland. Waxa ay ahaayeen dhalinyaro kolkii u horeysay loo arkayey kuwo maskaxdooda aada u furanta, islamarkaana wuxuun aqoona dhinaca diinta lagu hilaadinayay. Hase yeeshee markii dambe waxay u xisiibteen kaadiriin waaweyn oo siyaasadeed oo danley ah, kuwaasoo dantooda koobaad ka hormariya wax kastoo dadweynuhu ay leeyihiin.
Aad ayaa looga karaahiyeystay marka la joogo deegaanada Puntland, waxaana ay noqdeen dad ku caanbaxay dhibaatooyin kala qaybin, iska horkeen bulshada, qabyaalad hoose oo mararka qaarkood lagu xanto, iyo sidoo kale inay qeyb ka yihiin wax loogu yeedhay in Puntland ay ka kici weydo meesha ay fadhido. Waxa ay sabab u ahaayeen qaarkood, ayaa layidhi, xataa in Puntland dadkeedii ku dhaqnaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, markii ay ka tirsanaayeen maamulkaas, ay kala qaybsamaan, islamarkaana jifo jifo intay kala noqdaan loo kala dhadiiqiyo maamulka Somaliland, taasoo ugu dambeyntii tahashay Somaliland inay si tartiiba ay ula wareegto gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee dhibaatada xoogan maanta ka taagan tahay. Taasi waa dharbaaxada iyo jabka ugu weyn kooxda ay gaari doonto, islamarkaana waa kooxda ugu dambeysay Siciid Cabdilaahi Deni uu sida dhabta u xidida siibay ogana saaray siyaasadoodii. Marar badan waxaa kooxdaasi ay noqon karaysay si uun haddaad la socotay wararkii ka imaanayay dalka Turkiga, qaran qaran ku dhex dhaqan ama xukuumad xukuumad ku dhex jirta, ama waxa afka qalaad loo yaqaano state within state. Tusaale ahaan, haddii aad xasuusto sanadkii 2016-kii bishii Luulyo 15-keedii, iskudaygii afgambiye ee ka dhacay magaalada Ankara iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga ee Istanbul ku jirtay, waxay ahaayeen iskuday ay sameynayeen koox dowladda ku dhex jirtay oo ahaa xukuumad xukuumad ku hoos nool. Dhaqdhaqaaqa FETO Terrorist Group ayaa waxa ay markii dambe dowladda dalkaasi u bixisay magacaasi kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu iska xoreeyey, waxayna ahaayeen rag awood wadaaga oo marka u horeysaba miciyo hoose ku lahaa deegaanada iyo guud ahaan dalweynaha dalka Turkiga. Taasi waa mid ka mid a macnayaasha lagu suubi karo waxa ay yihiin Aranjaan. Taasanse waxay u egtay in gobolkoodii si dhaba uu ugu dhacay, islamarkaana ugu dumay inay si guud u wada gowraceen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo si isku mida aad u aragto inay uga takhaluseen. Fariinta saddexaadi waxay ku socotaa Somaliland. Siciid Cabdilaahi Deni oo mowqifkiisa uu yacyacood ahaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn uga faa'iidaystay dagaalkii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Sool, waxaana uu halkaasi ka helay shacbiyad aada u badan kadib markii uu hadallo kulkulul uu ku gamay isagoo magaalada Gaalkacyo ku sugan. Waxa uu ugu yeedhay markaasi gaashaanbuur ballaaran oo Laascaanood dumisay kuna soo duushay. Inkasta oo uu Siciid Cabdilaahi Deni ilaa xad uu ku talax tegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee wadanka, haddana si kastaba ha noqotee dad badan ayaa aada ugu riyaaqay warkiisa. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu si siyaasadeed iyo si kaleba uu u taageeray halganka ka soconaya Laascaanood, walow dadka dhaliila ay sheegayaan in marka ay noqoto ciidamada lagu dhaatay Puntland weli uusan dagaalka gelin, taasoo ka dhigneed inuu ka faaganayo culaysyo uga imaanaya bulshada caalamka iyo sidoo kale inuu doonayay inuu usoo lug banaanaado, sida uu isagu dadka u sheego. Hase yeeshee ugu yaraan wuxuu kasoo dhalaalay arrimaha dhinaca iclaamka iyo fariimaha la gudbinayo, wuxuuna dunidoo dhan gaadhsiiyey in deegaanadaasi lagu sameeyey barakac, dhibaato aada u xoogan, xasuuq iyo sidoo kale in aysan ka dulqaadanaynin, taasoo ugu yaraan culayska saartay qaar ka mida dulmaansiinta reer galbeedka iyagoo dawadeynayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Sidoo kalena wuxuu dhowr jeer cadaadis xoogan hadaladiisu ay ku noqdeen dowladda Villa Soomaaliya, taasoo iyaduna isxaydxayday mararka qaarkood, islamarkaana dhaqdhaqaaqaya ka samaysay waxoogaa dhaawac ay kasoo qaadeen deegaanadaasi, iyo sidoo kale in ay gacmo u fidiyeen dhowr jeer, sida la sheegay, odayaal dhaqameed tegay magaalada Xamar ee Muqdisho, halkaasoo wadahadallo ka dhacay ay ugu ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan arrimaha qaarkood. Marka la isku soo duuduubo arrintan baarlamaanka Puntland ay u codeeyeen, waxa ay kusoo koobaysaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qof iyo cod ay aadaan baarlamaanka laftiisa, sidoo kale iyo in sagaalkii urur ee iyagu qaarkood ay dhaceen ay noqdaan kuwa kasii qeyb qaata kuna sii jira, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca dowladnimada iyo tartanka soo socda Puntland. Taasi waxay banaanka u tuuri doontaa mas-uuliyiin badan oo iyagu ka gabangaabsanaya islamarkaana diidanaa inay shacabka martiyaan, beddelkana doonayay inay 66-ka xubnood muddo ku dhow 25 sannadood ka badan ay Puntland u xayirnaato. Dad badan oo reer Puntland iyagu mar walba waxay u arkaan faa'iido in talada lagu soo celiyey, taasoo ay kaga ayaansan doonaan cidda ay hadhowta u qoori doonaan in ay siiyaan, ayaa layidhi, codkooda. Amaana.